Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan xortayda caashaqa goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Mar haddaan saa u dhoolla caddeeyo meesha inaan wax khayr ka dhicin waa iska garan kadhaa. Boowe boowe, waa iska garan kadhaa. Barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii sheergaray, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka caawa wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobkeena koowaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa ee labada sano lokaalka sidii caadada ahayd sidii uga hanjabi jiray Etoobiya Axmed Madoobe uga hanjabayey, eegey, oo caawa Kismaayo ku bahdilan, iyo warqadda maamulka Jubbaland ay soo saartay, xataa madaxweyne waa lagala xishooday. Shirka caawa halkaa ka dhacay iyo is araggii iyo wixii lagu wada hadlay, eegey, iyo wixii Xasan Munaafiq inoo sheegi jiray ayaan isqabadsiinaynaa. Aan ku horeeya, Xasan Munaafiq wuxuu inoo sheegay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inuu dambiile yahay, in lasoo qabanayo. Ciidan buu halkaa ka diray, eegey, 500 oo wiil baa dhimasho iyo dhaawac u dhaxeeyey labada dhinacba. Rogan baa ka dhacay wixii oo bahdilaad ahaa oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo shaabadii Soomaaliyeed halkaa kaga dhigan tahay baa Kenya iska dhiibay oo xuduud beenaadka Kenya galay. Hooyaa ku goblantay, caruur baa ku agoomowday, gabdhaha asay ku qaaday, deegaano dhan baa burburay, eegey, ummad dhan baa la waayey oo jiilkii ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee dalkii dadkaba anfici lahaa, berri cadowgana ka celin lahaa. Wixii dhacay waad ogeydeen, idinka sheekayn maayo. Xasan Munaafiq lokaalkii madaxtooyada ku yaalay waatuu soo istaagi jiray isagoo leh Axmed Madoobe 15 sanaas haystaa, waa lasoo qabaha. Ciyaalku adeerada u ahaa ee xanuunka ahaa ee fayraska ahaana waa kuwii miidiya la fadhiijay, waa dambiile, Axmed Madoobe baa lasoo qabanaya. Ku noqon mayno wixii dhacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka dheregsan tahay. Haddaba Kismaayo maxaa ka dhacay? Ninkii Xasan Munaafiq ahaa Kismaayuu ka degay. Axmed Madoobe oo qof kale ah, qof kale, another face, eegay, weji kale isagoo wata oo nooc kale ah ayuu ka hortegay. Soo dhawow buu yiraahdo, adaa rabbigaa rasaaska baryey, ku raaxayso reenka kaaraha. Waa la wada fadhiistay, laba nin oo ishaya oo iscaayey oo ina Sabriye iyo ina Suuban isugu yeedhay, eegey, ayaa meeshii isugu tegey. Maxaa wadabaali? Qodob ka hadal. Xasan Munaafaq warqad buu ka soo saaray Fiila Qabyaala uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo Kismaayo howlo shaqaa u tegey. Axmed Madoobe waa nin wax bartay. Warqadii warqad la mid uu soo saaray, wuxuu yidhi ninkii Xasan Shiikh ahaa ina Suuban Sabriye, eegey, oo Kismaayo igu soo booqday, iigu yimi oo caawa ila jooga. Labadaa waraaqood ba horta la isdhaafsaday. Shirkiina waxaa la yidhi qodob ka hadal. Maya, waxa weeye inaan heshiinaan rabnaa, waxa weye inaan wada hadalno, waa isku khaldanay, dad walaalaa leeyahay, waxa waaye arrinta adigana waxaaga qaado, anna aan waxayga qaato. Axmed Madoobe wuxuu yidhi maxaan qaataa anugu? Waxaan anigu qaadanayo oo adigu iga haysaa maxay tahay? Afkiibaa juuqda gabay ninkii Xasan ahaa, wax allaale iyo wuxuu ku hadlo afkiibaa juuqda gabay. Meesha la joogaana waa Kismaayo hadda, eegey, ninkuna waa Axmed Madoobe. Haddaba waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inay qalbadala yihiin, inay dhoohan yihiin, inay bilaadamiir yihiin. Adduunka kama dhacdo laba shaksi, laba nin, eegey, in ay ummad dhowr iyo 40 milyan ah masiirkoodii iyo caqligoodii iyo garashadoodii iyo dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii iyo mustaqbalkoodiiba inay cagta hoosteeda geliyaan. Caawa labada nin ee soo fadhiya, ninna waa Axmed Madoobe, ninna waa Xasan Munaafiq. Nimankaa waxaa ku maqan 500 oo wiil baa ku maqan. Weliba mas-uuliyadda oo dhan waxaa iskale Xasan Munaafiq, gardarrada waxaa iskale Xasan Munaafiq. Ciidan Soomaaliyeed oo loo tababaray dalkii dadka inay difaacaan ayuu Kismaayo iyo Raaskambooni ku shubayo Jubbaland oo yidhi ka dagaalamo, ciidan Soomaaliyeed ka horgeeyo. Wixii ka dhacay waa loogaa. Caawa Xasan Munaafiq isagoo waxba aan hayn, allaahuma labeeg, sidii hooyadii ku dhashay isagoo ah oo madaxa hoos u foorarinaya oo bahdilan buu Axmed Madoobe hor fadhiyaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dad yahow Soomaaliyeed, maxay dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo ciidankii ummadda Soomaaliyeed difaaci lahaa ee qaranka iyo dalka iyo dadka loo tababaray maxay ku maqan yihiin? Maxay hooyada Soomaaliyeed ku goblantay? Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed asayda ku qaadeen? Maxaa caruurta loo agoomeeyey? Bal hadda eegey, Caqligeennu goormuu shaqaynaya horta innaga sideennaba? Horta dadka Soomaaliyeed goormay caqliyeysanayaan? Goormaa damiirkiinu shaqaynayaan? Goormaa dad noqonaysaan? Maanta raggii 500 ee wiil dilay way is hor fadhiyaan, waxaana lagu gorgortamayaa intaa qaado iyo may intaa qaadan maayo ii kordhi. Waxa lagu gorgortamayaana waa dhiiggeenii iyo dhicaankeenii iyo shacabkii ummadda Soomaaliyeed naftoodii iyo maalkoodii baa lagu gorgortamaya. Ninkii labada sane hanjabayey Axmed Madoobe soo qabaha, waa loo joojin maa, waa la qabaha, armaha mihii waay, ar madaxweynaha waay, dal horeeyo waay, si loo lahaa, isagoo dacasita dacas oka, isagoo dacasita buu maanta Kismaayo ka degay oo bahdileen. Markaase Axmed Madoobe ku tiiqtiiqsanaya, wuxuu leeyahy qodob ka hadalnayo, haat burhaanak, warqad baa soo saartay inaad aniga isoo qabato, inaan adiga kusoo qabtay ku qoran tahay, inaan adiga kusoo qabtay baa ka dhow ayaan soo saaray, maantana cagahaygaad hoos joogtaa, qodob ka hadal. Wax allaaliya wax lagu wada hadlayo iyo wax meesha yaalla iyo qodob ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto. Haddaan idin leeyahay, idinna waad ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, qof kastoo caqlina wuu ogyahay inaan wax allaale iyo wax ka soo baxaya meesha aanay jirin. Cunnaa lagu dagaalamaya, eegey, intaasaan qaadanaya, intaasaan cunaya, aniguna kursigaa haysto, annakan aan haysto ayaa laysku haystaa. Wax kale meesha ma yaallaan. La heshiin maayo oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaan waxba ka soo baxayn. Adigaaga daawanaya, eegey, waad ka war haysaa, waadna ogtahay haddaadan waalayn ama xoolo xayawaan oo bilaa caqli aan ahayn. Xasan gurigii martiduu jifaa, aamin, isagoo dacsita gurigii martiduu jifaa. Axmed Madoobana sariirtiisu dheeraysta, wuxuu baraynu wada hadlaynaa, inta dhiman hanafta baraynu kala qaadanayna, isagoo bahdilan. Oo waxaan la yaabanahay dadka waxaan arkayay kuwa wariyaal sheeganaya, waxay soo qorayaan wada hadalkii baa socda, natiijo fiican baa ka soo baxaysa. Haddii natiijo soo baxaysa, maxaa la isku dilay? 500 oo wiil maxay ku maqantay haddii natiija imanayso? War haddii natiija imanayso, Farmaajo nin ummadda Soomaaliyeed uga fiicnaa oo dalka iyo dadka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo, war nimaan waxba reebin oo dhul reebin oo bad reebin oo gabdho reebin, war dhadiga nin dhoofiye dhadigii oo xabaalaha quftay, eegey, waxa uu maanta Axmed Madoobe ka keeni karaa maxay tahay? 1000 jeer Axmed Madoobe baa dhaaba, 1000 jeer saa Axmed Madoobe qabuuraha Kismaayana ma fagan. Baladeegi hanti ummadi leedahayna ma iibsanay, miduu dhisa mooyaane mid ma iibsan. Qodobkaa halkaasaan kaga gudbaya, natiijaha sugina. Qodobka labaad, ninka Siciid Hulumba ahaa oo nimanka iidoora leefleefaya, shir baa Nairobi ka dhacay baa la yidhi. Haye, Puntland iyo Somaliland oo wada shaqayn amni, booliska iyo ciidanka iyo xuduudaha, xuduudda badda iyo xuduudda beriga. Waxaan garan waayey Siciid Hulumbe nimankan, war nimankan lama caashaqo, nimankan iidoor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay ku aqoon, wallaahi baanay ku aqoon. Siciidanigu waxay kaga kalsooni badan yihiin saddex Ilaahay loogu dhaarta baan ku yidhi, wiilka Dhulbahante ee jooga Dabataag, jooga Dabataag, hadalka uu yidhaahdo iyo hadalka Siciid Hulumba yidhaahdo, wiilka Dabataag jooga baan ku yidhi, eegey, ee reer Hawd hadalka uu yidhaahdo buu wallaahi ka jecel yihi. Xageese xuduudda iyo Puntland iyo Somaliland xaggee xuduudaha ku leeyihin? Maamul dhan oo Khaatumo iyo Waqooyi Bari la yidhaahdabaa meeshan ka dhisane, xuduudda Puntland iyo ay leedahay Somaliland maxay tahay? War ileen qofku hadduu qof iska caashaqo, ilaa ay hadda nimankaa iidoor waxaa mari la jacaylka Saciid Huluun baa mari la, waa mari la'yahay. War waa maxay bay leeyihiin? Muxuu ahaa qofkani? Adduunkana waxay bay nimankaasi ugu neceb yihiin SNMtu qofka leefleefaha. Waxaan arkayay ciyaalkii Puntland virus oo la taagan Puntland iyo Somaliland baa heshiis baanu yeelanay, jamhuuriyadda iyo Puntland baa waxay yeesheen xuduud, yeeshay xuduud. Wallahi waad riyoonaysaan oo barqaad riyoonaysaan oo Siciid Huluun baa riyoonaya oo waxaan caqliga geli karin. Eegay, dadka Soomaaliyeed iska daaye, ceraha jooga guriga Morgan jooga baan wallaahi bilaahi talaahi aanan ka dhaadhacsanayn. Wuxuu yidhi badhidhooq badhidhooqdaada mooyaane dhuludhacaaga hubso. Siciid Huluunbe cidluu taagan yahay, waa ceeboobay, dadkii Puntland waa ku ceeboobay. Xasan Munaafiq cidluu kaga tegey. Wallaahi Xasan Munaafiq baa ka adkaaday. Xasan Munaafiq Siciid Hulumbe waa ka adkaaday, shaarubuhu dhulka ugu xidhay, meel walba waa ka soo xidhay, albaab walba waa ka soo laabay. Axmed Madoobe maanta wax kale cagaha uma haysto, wuxuu cagaha u haystaa, u sasabayaa guriga martida u jifaa Siciid Hulumbe inaanu qadayn. Siciid Hulumbana luuqad kasta waa akhriyay. Puntland baa lasoo weeraray, Cadow baa laynagu yahay, Hawiya ina neceb. War annaga maxaa Hawiya? Xaggee Hawiya? Xaggee isku aragnaa? Hawiya dad Soomaaliyeed weeye, waa dad walaalahayaa. Dhibaatadana haysata mid lamida baa haysata, Xasan Munaafiq baa haysta. Yagii baa dhiban, yagii baa la qarxinaya, yagii baa la dilaya, yagii baa la baabi'inaya, yagii baa noloshoodii qiilqiil ku jirtaa. Annaga Hawiya muxuu noo dhimay? Bal caqliyadda Siciid Hulumba annaga noo sheegayo, geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuushan yahay siduu Xasan ula heshiin lahaa. Xasanna waa diiday. Marka qura ee anugu aan Xasan waxa weeye maanta odhan karo waa ku guulaystay waxa weeye Siciidani inuu geed ku xidhay. Siciidani inuu geed ku xidhay markii Nairobi la tegey ee Axmed Madoobe kasoo tegay, yiri niyo waa la kala danaysanaya, meesha dan baa taalla, waa la kala danaysanaya, niyo ninkii waa imanaya ee ha nafteedaan qaadanaya ee buuq ma baahni buu yiri. Niyo waa kasoo dhoofay, nimankii Iidoor buu isku qaaday, heshiis baan yeelana. War adeer, ONLF-ti la iibsan jirayna maanta ma jirto. Nimankii Ogaadeen ee waxa weeye Puntland iyo Somaliland laga dhoofin jirayna maanta ma jirto. ONLF la dhoofinayaa ma jiro. Ogaadeen waa tashaday. Baladeegi heshiiska idinka dhex mari karaa maxay? Heshiis amni iyo argagixiso. Awalba nimankii tolkeene waxa weeye jabhadda laandheeraha ah ee ONLF eegey ayaa meesha waxa weeye lagu iibsan jiray oo TPLF laga iibsan jiray. Maanta TPLF na ma jirto. Siciid Hulumbu, argagixiso aan waxa weeye SNM ahaynna ma jirto. Argagixisadaan iska kaashanaynaa annaga iyo SNM baa argagixisada iska kaashanayna. Ma argagixiso aan SNM ahayn baa jirta? Argagixiso aan SNM ahayn miyaa jirta? Waxaasi waa nacayb iyo cunfi iyo dulinimo iyo xaasidnimo Siciid Hulumbe ku jirta iyo nacayb uu u qabo maamulka curdinka ee laandheeraha ee maanta halkaa laga dhisay iyo nimanka SNM ee afka la jebiyey buu ka dhimanayaa. Waa xaasid. Qofka xaasidka ma aflaxo. Siciid Hulumbe waa xaasid, laakiin ninkii jira wuxuu cadaabba geera ay kaday. Waxa halkaa dadka dhigay waa Firdhiye. Ninkaasi maamulkaas siduu u qabtay, taraha uu maanta maamulka qabtay, ninkaas waa nala degay. Maamulkii buu la degay, maamulkii waa damay, dadkii waa dameen, cunsur baa qabsatay maamulkii Khaatumo State, cunsur baa qabsatay. Ilaahay baan ku dhaartay, Siciid Hulumbana inaanu hadlayn, cid kalena aanay hadashay. Maamulkii miyaa haysaan? Maamulkii dhammaa ee Khaatumo ee saa u boodayey, ee waxa weeye calanka saa loola haadayey oo meel walba taagnaa ee la hadal hayay, cid hadal haysa miyaad aragteen? Qofku markuu ka leexdo wadadii iyo nidaamkii iyo jidkii loo jeexay, markuu ka leexdo, eegay, burburkiisa iyo baaba'iisa loo tagaa iyo doqoninadiisa iyo ceebtiisa soo baxda. Waxaa maanta Siciid Hulumba leeyahay xuduud baan leenahay, waxaasi ma jirin. Shalay miyaad maqlaysin? Firdhiyow, Allahaa hadduu Alle yahay ood nin islaama tahay, niyo dadkii baad niyad jabisay, maamulkii dadkii waa ka niyad jabisay. Haddana ummadii magaaladii Laascaanood baad saa lugta ugu walaaqaysaa, nooc xun oo aboora baad noqotay. War niyow, sidan wax ka bedel, haddii kale kur meeshan cayaar laguma dhisin. Libaaxa 1000 wiil baa nagaga maqan, dhiig baa nagaga maqan, dheecaan baa nagaga maqan. Haddii aadan taladan wadi karin, walaal, kursiga iska wareeji, xilka wareeji. Haddii kale soo maaha, sidan wax ka bedel niyow. Nooca kula shaqaynayaan garanaynaa. Tima Cadde, Bidhaan, dad dhintay oo aan sharaf lahayn oo Faysal Cabdi Bootaan aan waxba ka sokayn oo ahayd maanta xabsiyada inay Laascaanood ku jiraan baad hoosta ku wadataa. Waxa maanta dhacaya adaa mas-uulka. War maamulkii Khaatumo dib miyaad u maqasheen? Waaba damayba maamulkiiba, waa damayba, cunsur balaayaa noo timiba, maamulkiiba waaba hurdo dheer baaba la geliyey maamulkii. Dadkii magaalada Laascaanoodna waa qaylinaya. Waxa adaa dadka u keenay maanta Siciid Hulumbayna waxaa ku hadlo. Siciid Hulumbow, nimankan Iidoor wallaahi si kastaad u leefleeftaan, idinka iyo kooxda yare Puntland Virus yahday xanuunka ah ee miidiyaha ka baroranaysa, wallaahi si walbaad u leefleeftaan iyo wax walbaad ku akhridaan iyo si kasta cay waxaan hay idinka faa'iideyn. Bal commentiga saa u eg, orod naga tag baa laleeyahy hooyadaa iyo baryo culus iyo cayda nagu dhacaysa, cayda Puntland ku dhacaysa waa yaabis. Wuxuu naga soo doonay xaggeen xuduudda kale baa leeyahy. Ninkani wuxuu sheeganayaa ilaa iyo qow inuu leeyahayba. Isna wuxuu leeyahay xuduud baan leenahay badda ah, xuduud badda ah baan leenahay. Sokeeyaha nin uga xineeya weyn Siciid Hulumbe ma jirto. Waa ninka qura ee Puntland soo maray ee 9 jeer Puntland ku dagaalamay. Gaalkacyuu xabad ka ridi, oo Qardhuu xabad ka ridi, oo Boosaasu xabad ka ridi, oo Garow xabad ka ridi. Maalin kasta marka odayaashu la hadlaan iyo waxgaradka iyo ismada, wuxuu dhahaa may. Markay dhanaanaato gidaarka soo taatana wuxuu dhahaa labadeena waa khasaarayna gaaray.
Wixii daantaa jira daad ha qaado, daantaa wixii jirana duufaan ha qaado, aan iscafilna cafalnaahu camaa salaf. Nin ka taya xun oo ka liita oo ka caqli xun oo ka xaasisan eega Puntland ma soo marin oo Harti ma soo marin. Waa ninkii ugu liitay. Maanta wuxuu u leefleefayaa Iidoor. Eegay maamulka Khaatumo State waxa weye halkaa laga dhisay in la burburiyo buu u leefleefaya. Laakiin anaa runtan kuu sheegayaa, Xasan Shiikhna waa kaa adkaaday. Iidoor iyo Ciro iyo SNMna weji kuuma hayaan. Hartina isku dirtay, Daaroodna isku dirtay, sumcadii sharaftoodna ma lihid. Hawiyana waa kaa warhayaan. Wallahi Muqdisho baanaad koob uga soo qaadan iyo bilaahi iyo tallaahi waaniga haada kuu maray. Meel kuu fiyoow ma jirto. Daarood baan kuu fiyoobeyn, Isaaq baan kuu fiyoobeyn, eegey Hawiyaan ku arki karin. Dadka siyaasiga ugu liita, ugu caqliga xun, ugu damiirka xun eegay ummadda Soomaaliyeed soo maray, guddoomiye gobol Allaha ka dhigay, qofkaa liita wallahi uusan soo marin. Waa ninka xaafadiisii iyo gurigiisii ku koobaabay maamulkii iyo wixii ummaddu wada lahayd. Waxaa mar hore aanu cag ku dhufan lahayne. Dadka reer Puntland baa dad xariira oo wanaagga iyo gobonnimada iyo barbal ukaada iyo jecel oo caqli leh ee noocay afka laga laadi jiray baa taa wallahi magaalooyinka laga saari jiray. Madaxtooyada Boosaaso ninkaan seexan baa tahay ee elaboorka Boosaaso jiifa. Iidoor baan jeclaa, Iidoor. War Iidoor, wallahi billahi tallahi, mad madow alla ku yaqaan. Adiga kaa Dhulbaanta wallahi isku mid baatay. Kan Dhulbaantu baa kaa jeceliye oo Ilaahay kaga sarreeya. Kaa Khaatumo State buu wallahi kaa jeceliye. Inuu caawa firdhiya yidhaahdo xuduud baanu yeelanaynaa, Ciro wuxuu ka jecel yahay ma jirto. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijka si sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.